Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka mahad celinaynaa, wax badan baa naloo ku yeeraa xaflado iyo shirar. Waxaan qirayaa midaan mid ka khayroon inaan naloo ku yeerin marnaba. Intaa kadib waxaan salaamayaa culimada, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Dahabi, Sheekh Cabdifataax oo ganacso iyo ganacsi iyo culimada labadaba ka mid ah, culimada ku dadaashay dhallinyaradan sharafta badan, ardayda rag iyo gabdhaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyey: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inta tan oo culimo ah oo qoladii waxbaranaysay iyo qoladii waxbaraysayba inaynu caawa la joogno. Marar badan gobolkeenna waxaanu aada uga naxnaa ceebaha ka jira oo dad dhallinyaro lagu sheegayo oo wax alla wixii aakhire iyo adduunba lagu halaagi lahaa faraha kula jira. Marka haddii marar badan intaanoo kale naloo ku yeeri lahaa, mooralkaa noo toosi lahaayo inaan beleg la wada ahayn baa muuqan lahayd, oo waxaa noo muuqan lahayd in badan oo khayr qabtaana dhulka inay joogto. Intaa kadib, dhallinyarada waxbaratay ardayda ah waa waansan tihiin oo dadkii wax idin baray oo Ilaahay mahaddiis xakiimiina ayaa idinla jooga. Waxaase jira adduun iyo aakhiraba waxaa isku fuuqsaday ninkii kitaabka Ilaahay ahmiyad siiya oo qalbiga ku qabsada, maskaxdana ku qabsada. Waagii xoolaha la dhici jiray baa waxaan maqlay waxay odhan jireen odayaashu: ninkii xoolo rabow xamare xamare ag joog, ninkii xilo rabowna xamare ag joog. Hadda wadaad baan dhegaysanayay baraha bulshada ka fidyooda, wuxuu yidhi nin baa gabadhi u timi uu dhalay oo kortay. Waxay tidhi: aabbow, waa ku ogahay inaad kollay waxila jeceshahay oo waxii doondoonayso, laakiin laba nin baan kugula ballamaya, ninaan fakriyayn iyo nimaan dhimanayn. Oo aabbe, xaggee laga helayaa nimaan dhimanayn iyo nimaan fakriyayn? Waxay tidhi: ninka aan fakriyayn waa wadaad, waa nin culimaahu kitaabka Ilaahay bartay. Waxaan u malaynayaa wadaad dayacan ma aydaan arag marnaba. Nimaan dhimanayna waa nin sagaal wiil la dhashay oo markii mid iga dhintaba mid kale. Waa dhaqanka Soomaalida ilaayo carruurtii la dayici mayo, war aynu carruurta u hiilinaa la odhanayaa, gabadhu si kastaba ha noqotee. Waxaan uga jeedaa aakhire iyo adduunba waxaa isku hantiyey ninkii kitaabkaa haysta. Taas waa qodob oo dhallinyarada waxaan ku waaninayaa, rag iyo dumarba, dadaalka aada wadaan waa idinku ducaynaynaa, sii laba jibbaara. Waxaa kaloo jira oo la sheegaa Soomaalidu, ninka gabarh waxbaraana guri buu waxbaray baa la yidhahaa, ninka wiil waxbaraana nin buu waxbaray. Waxaa jira gabadhu waa iskuulkii labaad weeye oo gabadha wax taqaan ilmaheedu waynu isla soconnaa, waa wada ognahay, maba dhaco, xaraf walba iyadaa u toosisa, hadduu maadiyan yahay iyo hadduu macnawiyan yahay. Taasina waa intaa. Sheekh Dahabi Allah barakeeyo, aad buu dhegtaydu u maqashaa, laakiin macruuf badan ma aanu nihin. Laakiin culimmadu, nin kasta oo culimo ah oo xakiimihi wuxuu ka tagaa hadduu caawa tago mid bedeli karo booskii buuxiya.
Anigu waxaan ogahay waxaa saaxiib ahaa Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Haddeer culimmadii raggii qulaadaha qayb baa ina kala joogta. Anigu weligay maxkamadaha wax ma geeyo ilaa burbursadu u dhacay. Sheekh Maxamuud iyo raggiisaa dhibaa oo idhaahdaa tana qabta. Waxaan u malaynayaa wiilkaan abtiga u ahay oo qaaligo inala jooga inaan idhaahdo warmaandhow waxa la hagaajiyo maaha, intaan qola u keenay ma odhan qoladaasa soo xukun. Waxaana malaynayaa inuu shiikh caalima yahay oo hagaagsan oo aanan ka walwalsanayn, laakiin haddana culimada gaarka ugu fadhida diinta iyo kitaabka baan aad maaragtay u waafaqsanahay markaan run idiin sheego. Taas waa qodob. Qodobka kale, in Cabdulla Xasanna jacaylkaa culimada loo qabo Puntland dadka u badan baa isagana lagu soo dhoweeyey. Taariikhdiisa nin dowladnimo doonaya oo gaalo ka saaray dhulka oo wuxuu ahaa dalkaba adiga iska lehe dowlad ma u noqotaa ilaa doqoni calaf male. Gabayadiisaa laga garanayaa inuu ku dowlad rabay. Marka warkii waa idinku dheereeyey. Waxaa inoo hartay inaan u ducayno ardayda iyo culimmadii waxbartay iyo dadkoo dhan. Faatixada, faatixa. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigii waalidkeenna Allaha dhaaf, bale dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo fur, taladeennana abshir Allaha ka dhig. Ilaahu abaarta naga saar Rabbiyo, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu amni iyo iimaan baanu kaa barin. Dhallinyarada waxbaratay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqdaan kuwa naftoodana anfaca, dadkana anfaca, kuwa dadkana anfaca, naftoodana anfaca Allaha ka dhigo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa ay barteen Allah u siyaadiyo. Kor inay aadaan maaha, idama la hoosa u noqonina. Aakhiriya adduunba ku liibaana. Dadka kuwa u soo baxa oo dadka waxbara oo culimmadii waxbartay nasiiya Allah idinka dhigo. Ilaahay idankii. Allahuma salli calaa Muxamed. Wixii sir buko caab buka Allah shaafiyo oo caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u taran yeelo. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.